Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War degdega, war cusub. Yaa war u baahan? Yaan ka yar farxiyaa, yaanse ka yaraha naxiyaa? Soo gala. Haddaad 100 soo gaadhaan, war aad ku faraxdaan oo run ahaantii xaqiiqa ah oo dhab ah ayaan idinla wadaagaya. 100 ama 200 inaad soo gaadhaan baan rabaa. Bilaash kuma hadlayo, insha Allahu tacaalaa. Warkaan hayana waa war farxad leh, digniinna leh, digniinna leh, oo dabcan ku wajahan dadkeenna. Xaqiiqo iyo weliba haddee waxaan ku ilaa iyo hadda waxaan ku sheeg garanmaya, laakiin runtii hagardaamo gumaysi halgamaa wax ma yeesho. Soo bata, fideoga ha la sheergareeyo. Bulsha laasale, fideogan ha la sheergareeyo. ONLF inaan qosli baa la moodayaa, wadnahay dhiiga. Ilaah baan ku dhaartay, wadnahay dhiiga, laakiin inaan qosli ayaa la moodayaa, laakiin wadnahay dhiiga. Ninba wuxuu odhan jiray inaan qosli ayaa la moodayaa, wadnahay dhiiga. Ilaah baan ku dhaartay, caawaan idin leeyahay, inaan qosli ayaad moodaysaane, wadnahay dhiiga. Soo bata, fideogaasi 100-ka ha gaadho. Haddaad war u baahantiin wey, waa haddaad waddaniyiintiin wey, waa haddaad ONLF aad tihiin weeye. Haddaydaan ahayn soomaan haba soo gelinaba. Intaa 18 qof bay hadda maraysaane, 18-kaasna ha ka baxdo. Okay, keligay baa hadlaya, keligay baa hadli doona. Ma ahan ciilkaambis, ma ahan, waxaa weeyaan laablakac, warar sugan oo dhab ah wey. Waxaad kala socotaane waa shabakadda Halgame Saxane. Saacaddaa laga bilaabo I am ONLF. Waa la yaqaanaa dhiigga Itoobiyaanka, macaankiisuna waa is yaqaanaan. Shacabka Ogaadeeniya iyo Etoobiyan way is yaqaanaan. We don't say Somali State Region, no. We don't say Somali Galbeed, no. We are ONLF. Kafa intaas ninkay qanciso. Come on guys, halkaa ha soo fadhiisto. Ninkayna qancinina halkaa ka bax. Maxaa lala damacsan yahay? Maxay samaysay? Maxaa ka runa warka socda? Maxaase ka beena? Yaa xaqiiqa u baahan? 29 sicirku 29 buu marayaa. 29 ayaad maraysaan. 31 ayaad maraysaan. Haye, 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 36 ayaad maraysaan. 100-ka ka yar kuma hadlayo. Come on guys, 36. Ilaahow adaa weyn. 40 yaa la sirayaa talow? Warkaalay, waxaan maqli jiray ciyaal caga waaweyn. Twitter kubaa soo galay, qaar baa ku soo wacaya, way iska kaa soo wacayaan. Waradeer, wadnaha dhiigna ah ana soo wicina, bilaahi calaykum ana soo wicina. Wicitaankeenna anagu uma baahnay. Halgama Saxana la dhahaa. Qofku hadduu doonaya inuu soo waco, walaalkay ma ahan. Anoo leef ku jiro qofka soo waca ehel ma ahan, qaraabana maahan, yuuna isoo wicin, please and please. Kaliyata qofkii u baahan war kobta ha soo galo, ha sheergareeyo, ha faafiyo fideoga, bulshadiisana waxaa weeyaan ha la dhex qaado. Waxaan maqlaynay toddobaadkii ugu horreeyey ONLF way isdhibtay. War hadha horta maa soo baataan? Wallaahi inaan idinka bixiyo, bilaahi iyo tallaahi, oonan warna idin sinayn. Macalaa isirkin ku yaallay meeshaasaad wada fadhidaanoo ONLFA DDSA Soomaaliya la warsanay 100 baad gaadh laadiin. Gaajaya gaajadu dhashay nacal abu shaglaku. 100-ka soo gaadha, kalaab foqal kalaab. Annaga wallaahi baydaan isu kaayo huwan haynin oo wallaahi baydaan meel kasta taageerayninna weji baydun yeelan haysaan. Ajazaa'u lixsaan, ajazaa'u lixsaan ila alixsaan bay ahayd aayadda qur-aankayd. Waxaan maqli jiray khayr samee, Khayr samee, waxaa weeyaan sharba kuma yimaado, laakiin shar samee suuna khayrba kuugu iman. Come on guys, come on guys. Yaa sidhi Etoobiya iyo ONLF ayaa horta isku caqliya? Yaa rumaystay taas? War ma soo daynaya warka, wallaahi baana soo daynaynin, baa bandhaartay 100-ka ilaa aad gaadhaan, wallaahi baana soo daynay. Laakiin markaad 100-ka halkaa soo gaadhsiisaan, gaajo yaayni ogaadeen ayaa sheeganaysaan 100-na leefkiina baa 100 gaadhi laha 100. What the fuck? Seen war u soo daayaa? Wallaahi baana soo daynayn ilaa 100 aad gaadhaan. Ka baxa intiinaa ku jirta daydaan 100 gaadhsiinayn. Yaa idinma aqaana, idinmana baahni. Anigu ogaadeen waan ku kalsoonahay, ONLF waan ku kalsoonahay, been idin sheegi maayo. Warkaan hayana halkaasaan keenayaa anoo ah halgama saxane. Been maydaan iga baranin, faataadhug iyo barraq maydaan iga baranin, waddaniyad la'aan maydaan iga baranin, Etoobiyaan jacayl maydaan iga baranin. Warkayga marka maanta adeer qiimuu leeyahay, raqiis ma ahan, raqiis ma ahan. Hadaad u baahantiin. Mursal Jowxo, Mursal Jowxo, abow waa laisku xanaaq ama dhagaa la iska jafaano. Waxay tiraahdaa reekoonfurku waxay ku maamaahaan. Yaa aygu xanaaqin buu ku leeyahay Mursal Jowxo. Reekoonfurku waxay ku maamaahaan, ma taqaanaa? Dooli dooli boodboodkiis, dooli boodboodkiis waa yaanyuur madax wareerkeed waay, yaanyuur madax wareerkeed waay. Dooli boodboodkiis, jiirka orodkiisu waa bashada madax xanuunkeeda. Bashadu ka waalaa gas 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 gas. Eena kula fogaana saaxiib. 64 baad maraysaan gaajoy. Weligay iyo Allahay dadka gunsan ma arag kuwan. Uf. Waa laga horeeyaa hoy. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka horreeyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiigga shahiidku inuuna bilaash ahayn waan ka horreeyaa. 100-ka soo gaadh, laakiin soo gaadh. Bur iyo gaas ha loo kala baxaan kuuri haddii la kala baxayo xitaa, laakiin wallaahi baana fogeynaynin. Waan tusayaan waddaniyaddu waxay tahay baan tusayaa. Hiilkaygu anigoo ah ONLF wuxuu yahay un baan tusayaa. Lagama yaabo magaciisana inaan sheeg sheego, laakiin xaqiiqada waxay tahay shacabow fartaan idinka saarayaa. Farta ha gaadho, ha gaadhee. Wallaahi baan la isugu dhuumanayn, wallaahi buuna jirin ONLF xitaa laba qof ONLF oo isu xanaaqsan xitaa inaysan jirin. Waa laysla wada socdaa baan ku idhi. Come on guys, 100-ka ma gaadheen. Intaana hadlin ninkii caytami karaa aad ha u sii caytamo, xitaa ninkii ONLF cayi kara saacadda intaana hadalka bilaabin warka. Wallaahi free choice-ka iyo afka waxaa iskale shacabka u dhashay geyigeenna ee gobonimo doonka. Waad fasaxantiin intaana hadlin, laakiin yes, haddaad 100-ka gaadhaan, haddaad caawa dhan 100 gaadhi weydaanna haba iga sugina war. Isku dhex wareegaysta sida cayayaanka, saa isula wareega oo waxa madaxa isla wada gala, yaa madaxa iskula wada jira adeer. Waryaada, waryaada, aleele, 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 ogaadeen awow ma ONLF baad adigu? Are you ONLF? Come on guys, come on, come on, come on. Wallaahi yo bilaahi oo tallaahi baanan Daawud Ibse wixii yaa war waxba idin sheegi maayo ee 100-ka gaadha. Wallaahi baanan waxba idin sheegin ilaad 100-ka soo gaadhaan.
Ama sheergaray ama ha sheergaraynin, maxaan iga galay? 100-ka un soo gaadha ninkii war u baahan. 73aad maraysaan. Haddaydaan sheergaraynin xitaa I don't care about. Daaq Caliyow, maxaa tiri, maxaa tiri? Nabadda waa taqaanaa Ogaadeeniya, sida loo qaatana waa taqaanaa. Nabadda Ogaadeeniya waa taqaanaa, wallaahi been inaan lasuu gabanhayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhagax Buur iyo waxa weeyaan Qabri Dahar iyo Goday iyo Wardheer iyo Fiiq, nabadda way taqaanaa. Shacabka Ogaadeenayana mid buu yahay, mid buuna ahaan doonaa dhexdooda, laakiin ninka soo gala halkaasaan keenaya. Allaahuma hal ballaqtu. Ha ii gabanna aniga adeer. Doqon baana hiilo garanayn, laakiin de doqon wallaahi bayna hiilo aqoonin mana baran doonto. Sarbeeb baa laakiin maanta aan madaxa kaga garaacaya sarbeeb ninkii garanhaya. Aryaa hoy, dhegaysta, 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 dhegaysta. Sagaalka gobol ee geyiga Ogaadeeniya waa mid si fiican ula sii haysta. 79, 78, mid baa cararay. Haddaad Jarar tidhaahdid, haddaad reeree hebel baan ahay, haddaad futadii hooyadaa sheeganaysid, Ogaadeynaya kuma taqaano. Haddaad Dhagax Buur sheeganaysid, haddaad Qabridahar sheeganhaysid, haddaad Wardheer sheeganaysid, oo waxaa weeyaan aadan ku soconin maskaxda shacabka, Halgama Saxana kuma yaqaano. Shacabka Ogaadeenayana been u sheegi maysid. Ama ONLF ku hooskaba ama ku hooskabanin, ama maamul baan ahayd ama ha odhanin, ama Axmed Shida noqo ama Abiy Axmed iska ahow dee orom orom dhalay ama ha ahaanin, we don't care about you. Dantaan leeyahay waan ka hadli doonaa caawa. Videoga boqolkiibaad gaadh ladan waa imise daqiiqan ku jira hadda. Alla reer Ogaadeynaya gaajaysana. Uf, iidoor yahowna iidoor ku dhalay yaa soo gal ku yidhi meesha mid iidoor ay soo gal hadda, laakiin saaxiibkeed waraa waan kacsanahay. Mar dambe ay igu soo celin telefoonka hoy, haddii kale wallaahi bilaa halkaasaan kaacay adigana wasakh. Masar khuro ay soo wicin. 79 81. Haye, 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 Deeqa, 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 mahadsanid in adeer, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay in adeer. Weligay Facebook lacag kuma raadsan saaxib aleele una waad mahadsan tahay. Maya, waxaan arkaa baraha bulshada idinkoo sida idihii hadhsanayay madaxa iskula wada jira, madaxa iskula wada jira. Anuu xoog keliya taan doonaya inaan idinla wadaago bes. Mujarad sheekadani ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirto maxaa loo beenaynhayaa? Haddaynan jirinna maxaa loogu been abuuranhayaa? Mujarad sheekadu waa inta. Yaa ka dambeeya been abuuradka? Yaa la og? Yaan la ogeyn? Yay dani ugu jirtaa? Yaa faa'iido ku qaba? Maxaa maslaxa uga ONLF? ONLFse hadafkeeda iyo mowqifkeeda iyo madaxdeedii iyo aqoon-yahankeedii maxay damacsan yihiin? Maxaase u go'aan ah? Maxaa xal oo ah shacabka Ogaadeynaya? Hadafkaasaan ka hadlaynaa. Arrimo xasaasiya. Hore ayaa la seexo, seexo awow, iska seexo adiga, hadhow kusoo wacayaaye seexo. Annagu ma seexanayna adeer. Dhuuxayagii qulqulay iyo dhiiggayagii daatay kama seexanhaynee. Haddaad seexanaysid ayaan loo iska seexo aabo, iska seexo. Gaashaanle yu boolisa waxa weeyaan ayaa hadda ka hor aan ka haya aabbo. Tani way israacday. Horta raalli ahaada kolka hore.
Haddee maxaaban hadlaaba, maxaaban hadlaaba? Waa 100 baad gaadhi laadiin, 77 dhaafi laadiin. Maxaaban hadlaaba? Maxaas lahaa waa soo gaadhaysaan marxaladdii loogu talagalay. Abshir, abshir Cabdullaahi Cali. Naw xanaaq walaal, xanaaq ma jiro. ONLF maba xanaaqdaba. Keliyeeta anigu Etoobiya aanu xanaaqsana, beenin sheegi maayo. Ye Etoobiya aanu xanaaqsanahay, hagardaamadeedaanu xanaaqsanahay, beenteedaanu xanaaqsanahay. Come on, yeah, indhaha in layska rido ayaan diidanay. 100 baad gaari laadihinta, maxaan in sameeya? Waraha kan qosolka iga soo qoray messengerka, iga soo qorin qosolniya. Oo goobta ogaada eeg na in adeera waa maxay dee boqolkiiba lagaa laayahabe? Boqolkii kaalay shacabka ogaadeen oo dhan 100 buu dhaafi laayahay. Su'aal badan weydiiyey. Taageerayaashii JWXO away? Away taageerayaashii Somalia State Region? Ma 100 baad gaadhi laadihin? Alla badnidina faataadhog badnidina, 100 baad gaadhi kari laadihin? 100, 100 taakharkii bulshada war bal intiinaa u sii qaybiya. Kolka horeba khayr maydaan lahayn, intaasuun ummadda la sii wadaaga. Ah, ayaa la hubkii hubku wuu ku jiraa sheekada. Hubku waa arrimaha xasaasiga ee meesha ku jirta weeye. Allaha mustacaan. Hees dee kulaha inta la gaadhi walaal. War hees waa idinka xaaraan, wallaahi baan la idin heesin. Hees iyo hini hini iyo Waddani baan ahay iyo waxaa weeyaan dabaqoodhacay iyo axmar. No, haddaan heeso waxaan leeyahay dheefta ugu macaan dhiigga xabaashida, dheefta ugu macaan, taasaan idin dhahaya. Dheefta ugu macaan dhiigga xabaashida, dheefta ugu macaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiigga xabashidu shacabka Ogaadeenaya maanta hadday cabbaan waa uu xalaal, waa uu xalaal. News wanaagsan. Boqolkii waad gaadhi laadihin. Allah yaa qor idiin soo qaato toddobada idinkala mara gaala dab yar. In aadan war hayn ayaa gartay. Iska yaac adugu, ka bax meesha, mise block baan ku saara saaxib. Wallaahi oo bilaahi block baan ku saaraya haddaad mar dambe waxaasoo kale soo qortid. War waan haynaa, weliba war xaqiiqaan haynaa. Halgama Saxanana wallaahi aanan ka daba imanayn. Halgama Saxane war aanan soo eegaynin baan kudhi baan hayaa. Annaga ha noo saar saaran caalanka JWXO. JWXO beenaalaataas kuma tidhahdee. Xisho waryaa hoy. Waryaa galaal xor, galaal xor, Waddani xanaaqsan. Koobtaa fadha adugu, oy oy, koobtaa fadhiiso. Miniminida jooji, qoraallada jooji. JWXO horta ma kala qaybsanay, adugu la hayso baasha, la hayso oo la qabso. Adiga intaasaan ku leeyahay, koobtaa fadhi. Dhiigga shahiidku iyo raggaad u calaacashid adeero bannaan bannaan ama geedamaynan ka bixin ee dalkii ay ka dhasheen bay u shahiideen. Dalkii ay ka dhasheenna JWXO gacanta ku haysa, maamulina doonta hadda eegana waxaa weeyaan Ilaahay nasrigii laga sugaya ina maamusho. Taas waa intaas. Galaal xoor baanaan la hadlayaa. Jooji waxaad qorqoraysid iyo sheekada kale. Anugu iyo adugu waan sugnahay xogta deegaankeenana waan hayaa. Anugu runta haddaan kuu sheego, xogtii oo dhammaystiran baan hayaa. Raandheereenna waa suganaysaan. Hoos bay u sii naaqusaysaa jabadii, xagganay ka sii burburaysaaba. Ninka kursiga Etoobiya.
Alla yaa inta ku qaaday ceelka Aleele shuq ku siiya. Waryaa Aleele. Iska bilaabaya. Ilaahay baa naga dhalay baahidan. Waa mid hurda, mid halkaa u dhacay, awalba hunguri baad u dhacdeen. Mid waxaa weeyaan meelaha Facebooka ka bararaqle, xogta rasmiga marka loo hayana ma iman hayaan. Dhegaysta haddaba, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta saaxiibayaal. Wararkan aad isla wada dhex yaacaysaan. Wararkan TV-ga Somali State Region laga soo daynhayo. Wararkan la leeyahay hub baa la dhiibay. Aan idin bilaabay, ma furteen dhagihiinna? Waraa ayaa le block baan kuu qabanaya adiga. Anugu wejiga macbuuska haddaad arka dadka waan blocka. I dhegayso. Ka meelaha ku soo qorqoraya ONLF, Allaha u naxariisto. Ogaadeenaya, Allaha u naxariisto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay rajaad leedihiin, mustaqbal baad leedihiin. Been iyo huhaah baa laydin sheegay, been iyo huhaah. Sartu meeshay ka quruntay ma taqaanaan. Wamaa adraaka meeshay sartu ka quruntay. Yaa faa'iido ku qaba? Yaa aqligiisa ay la tahay qayb iyo xukun iyo ONLF baad maanta shacbiyadda kala wareegi kartaa? Yaa la kari laayahay ilaa iyo eegga? Yaa la aaminsanaa? Yaa loo hiiliyey? Idhegaysta, kumaa loo heliyey? Yaa yidhi Qalbi Dhagax? Hadda waa Qalbi Dhagax iyo Maxamed Cumar Cismaan Imiraalka, labadaasaan la heshiinhayaa. Wallaahi wabilaahi gantaala waaweyn ba dhacay caawa, wallaahi. Yaa la kari la'yahay? Yaa ilaa xalay lala hadlayo, lala shirayey? Yaa yidhi ONLF aan kala qaybinhayaa? Ma ii sheegi kartaan? Waad ku wada jirtaanay dhegaysta. Ama inadeerkii ahaw, ama walaalkii ahaw, ama eeddadii ahaw, ama habaryartii ahaw, ama isku deegaanba ka soo jeeda. Wiilka la kari la'yahay ma taqaanaan? Kumaa loo hiiliyey? Hortee dhegaysta. Kumaa loo hiiliyey shalay? Yaa u hiiliyey? Kuma is yidhi ONLF way kala burburtaye ka faa'iidayso? Waa kuma? Kaanan fahansanaynow, magaciisa inaan kuu sheego ha sugin. Hoy, kaanan fahansanaynow inaan magaciisa halkaa keeno waxa weyn ha sugin. Kuma shacabka Ogaadeynaya ee ku soo dhoweeyey gobonnimada iyo ONLF-nimo, taageero intuu ugu muujiyey Soomaalinimo, haddana isku dayey markii arrinta iyada ahayd uu ku guulaystay 100% ee wiil hoggii bannaanka laga saaray? Yaa ka saaray dee? Waa kuma wiilka ka saaro? Kuma? Yaa bannaanka ka mariyey balaayadii dabada haysatay? Habaarqabaa kuma ahaa? Yay dani ugu jirtaa marka? Eegaad 100-ka soo gaadheene. Yay dani ugu jirtaa talow? Aniga oo madaxweyne ah, aniga oo xisbi ah, aniga oo ree hebel ah, aniga oo kana oo kana ayaan ONLF kala saarsaaraya. Ma isweydiiyey maskaxda uu kula dagaalamayo qofkaasi ONLF? Ma isweydiiyey xididada ONLF intay aasan yihiin? Faa'iidada uu ka helayo meesha ka soo bixi karta ma isweydiiyey? Yaa ilaaliya? Yaa waardiyawa? Yaa waddaniya? Yaa dal kale? Yaa soo dhoweeyey? Isaga yaa ilaaliya? Waa kuma ninkaas? Car ii sheega oo kuma? Yaan maskaxdiisu ay yar tahay oy daciif tahay?
Waddaniga intaa garan waayey intaad u hiiliso. Waryaa, haddaan maanta halkuu liso oo nacawa ku soo dheelmoon gogoshii islaantayda iyo weliba waxaa weeyaan ciyaalku seexintaan bannaanka u wada saaraa aan ku seexiyo, waryaa, oo waraabo ku soo halligay oo ku cunaya aan bannaanka kaa geeyo, ma ku heliyey mise kuma helin? Roobna kugu daaye. Axmed Shide bannaankaa yaa saaray? Tolow ma Cagjar baa saaray? Dhegaysta haddaba, haddaan saaxada aan keenayaay, ma Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar baa saara halkaa? Maxaan ka aaminsannahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar? Ma waddaniba mise waa dabaqoodhi? Ma ka fiirsaday arrinta socota mise kama fiirsanayn? Ma la heshiiyey oo isaga iyo gobonnimo doonku saf ma ahaayeen mise maynan ahayn? Dabada ninkii haystay yaa ka riday? Ma ONLF baa ka riday iyo shacabka deegaankeenna ee Soomaaliyeed ee u dhashay ee weliba taageersan ONLF, taageerasha ONLF, mise isagaa iska riday? Yaa yidhi cibaadiyo tanaacaana wada nuugay? Yaa yidhi cibaadiyo tanaacaana wada nuugay? Waa maxay waxa suuqa dhex yaacayay? Waa maxay? Ma la socotaa habeenkii xalay ahaa ee afka weynaa isaga iyo wiil isaga in adeerkiya iska daa wax kale, isagu wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax iyo emiraalka ayaan la heshiinayaa buu leeyahay, oo nafta kalena waan kala dirayaa. Ma la socotaa wiilka loo diray inuu ahaa isaga in adeerkii, weliba inuu la ahaa reer dhiciisa inuu ahaa? Ma la socotaa in laysku fahmi waayey? Ma jirto ONLF saraakiil ka mid ah ila socotaa. Waxaa weeyaan adigu ka mid baa tahay, adiguna intaan la heshiinayaad yaad ka mid tahay. Maxaad kala socotaa siraha daahsoon, muwaadin? Ma la socotaa Twitterkii ONLF yaa qoray, yaase geliyey bannaanka in laga warhayo? Ma og tahay taas in loo beenguurayay? Ma og tahay Cagjar uu ku dhacay? Waxaa weeyaan meeshii waayo Cagjar waxaa lagu garab istaagay Axmed Shide, bannaan baa laga saaray. Abiy Axmed bannaan baa laga saaray. Oromo meel baa laga saaray. Waa loo gurmaday. Yaa u gurmaday? Waddanigaa u gurmaday, Soomaaligaa u gurmaday, shacabkaa u heliyey. Wuxuu is yidhi malaha ONLF way kala tagtaye cagta maray. Ballan iyo cahdi kitaabu ku maray inuu ONLF kala qaybqaybiyo, weliba reerkiisa uu la jiro. Dhegaysta hadalkayga si fiican u dhegaysta. Isaga reerkiisa inuu toos u taageero oo imiraalkana uu la heshiiyo. Hadday dhegayso uu yidhaahdo kolkii la kari waayo, wuxuu yidhi iclaan iyo saxaafadan isticmaalaya qurba joogtan. Waxaa weeyaan aan kaga dhigayaa ilaan waddanka Ogaadeenaya gudihiisa waa la joogaa. Qurba joogtaan u sheegayaa waxaa weeyaan warkaas. Maxaad kala socotaa istirtirsiga? Ye maxay kala yihiin Cagjar iyo ONLF? Maxay kala yihiin? Su'aal baan idin weydiiyey. Muwaadin kasta oo u dhashay Ogaadeynaya ma taageersanaa Cagjar mise ma taageersanayn? Haddaba sartu xagay ka quruntay? Axmed Shide markii laga riday, hadda Axmed Shide markii bannaan laga saaray, yaa ka saaray? Soo shacabka Ogaadeynaya iyo ummadda Soomaalida gobonimo doonka mayna ahayn? Waa maxay markii ina Shide meel laga saaray tallaabadan kale ee uu leeyahay ONLF baan kala qaybinayaa oo in jufadeeda aan la heshinayaa? In hadda waa hadalka, wallahi saasuu dhigayaa, in jufadeeda baan la heshinayaa. Marka haddaad been moodaysaan, kaadirka ugu sarreeya ONLFan hadda aan la xidhiidhin. Hadda saacaddan aan soo galay ayaan telefoonka ka dhigay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Haddaba muwaadiniinta geyigow, shacabka dalkow, ku bishaaraysta, hal askari oo ONLF ah oo hub laga dhigay ma jiro. Hadda waa hal askari, intaas ku bishaaraysta. Hal askari oo Itoobiya u galay oo Itoobiya gacanta ku dhigtayna ma jiro. Taasna ku bishaaraysta. Weliba sida kiniinka u liqa. Hal askari oo gobonnimo doona oo ONLF ah oo Itoobiya u geli doonana Abid ma dhici doonto xitaa taariikhda. Taasna ku bishaaraysta. Hal qodob qaata, laakiin waan sheegay taladii iyo weliba bahashu meeshay kaala gudboonayd ninkii ku dhaqmi lahaa maanta waa madaxweynaha dalkeenna weeyaan. Ma taluu u baahan yahay markay kobtaa maraysa bahashu? Ma wuxuu u baahan yahay inuu hanjabo? Twitterka ONLF haddaad moodaysaan horta inay cid kale qortay, isla ONLF baa qortay. Kaadirka ugu sarreeyaa qoray, idhegaysta. Waana beenguur loo beenguurayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, laakiin dabinkaa uu ku dhacay. Wallaahi uu galay oo bilaahi uu galay oo tallaahi uu galay. Waana kalsooni darro ku dhacday shacabka Ogaadeeniya. Arrintaa ayada ah shacabow ogaada, afkoodaan ka hayaa hadda. Annagaa gacantanada ku qorray, annagaanana hubna dhigaynin, ciidan Etoobiyaanana ku biirin. Wadahadalkii dhabta ahaa in Etoobiya la soo galna sida hadday u fuli weydana, barteeda bay baashu ka soconaysaa, barteeda baa laga lisay. Jawxana waa heegan, wayna isku wada xidhan tahay. Iska daa gobol gobol iyo arrintan yara hoose wiilku loo ordaya maaha sheekada. Haddaad moodaysaan inaan Cagjar anugu aan mucaarasanahay, ma mucaarasani, laakiin middaan ku diidanahay waa khayaanaduu sameeyey. Khayaano qaran oo dembi oo laga gala shacabka deegaankeenna ayuu ku kacay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Saacaddaa wixii ka dambeeyana taageeradii anugu horta shakhsiyan muwaadin u dhashay Ogaadeenayaan u aqaanaa. Hadduu wanaagsanaadana shalay waan mucaaradayay, soo garan maysaan? Anoo halgama saxanaa ayaan shalay mucaaradayay. Afkiisa waxaa laga hayaa erayo ka dhan ah dalka Ogaadeenaya. Ma sheegaya, laakiin mahee ma dhahayo gobol hebel baa ka sanaya, gobol hebel baa siinaya, anagoo saasaa isu tegayna ma dheh. Afkiisa waxaa laga hayaa laakiin oonan qaran haynin, Qalbi Dhagaxna waan wataa, imiraalkana waan la heshinayaa, waa inaad arkay. Intaasaa laga hayaa. Ma qabato shacabka geyigeenna, ma qabato bulshada Soomaaliyeed. Shalay baannu u taag la'ayn, reer Cali Yuusuf baan ahay. Tan maanta inuu ku dhaqaaqo Cagjar oo ilaa iyo hadda la kari la'yahay mid dhacaysa maan. Horta mid ku bishaaraysta, guddoomiyaha Jawxo Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan arrintan uu ku kacay Mustafe Maxamed Cumar raalli kama ahan, kumana qanacsana, mana raacsano. Bishaaro qabsada horta, layskama xigay, waa lays og yahay. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey kuma qanacsana, wuuna og yahay been abuurkuu sameeyey ninkaas. Ninka la yidhaahdo Caddaani Hirmooge kuma qanacsano waxa uu sameeyeyna wuu arkaa, khayaano ka dhanaa Ogaadeen inuu ku socdana waa la arkaa, waana la isu daadina, waa loo aamusnaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, adeer, ciyaartu bannaanka imanaysaa, bannaanka. Come on guys, come on guys, si fiican ii dhegeysta, hadalkayga dhegeysta. Xasan Macallin ninka la yidhaahdo yaa uga dhow? Kumaa uga dhow Cagjar? Ii sheega. Waa inta qabiilku ku qufulayaan la hadlayaa. Ii sheega. Xasan Macallin waa reer Dhicisowi. Haddaan anugu idin sheego halgama saxanaa, haddii Jarar laga yimaado oo Jaahuur iyo Reysaq laga yimaado, waa nin reer Dhicisowa, waa in adeerkii wey, qaraabada ugu xigta wey. Xasan Macallin baa xalay loo diray. Xasan Macallin ayaa xalay loo diray. Waxaa la yidhi, walaalow Mustafe Maxamed Cumarow, waanu ku garab istaagnay, garab iyo gaashaanna waanu ku siinay, cadowgay Oroba wadatayna waan kaaga heelinay. Walaalow, dabin baad ku dhacday, biliis walaalow, shacabka Ogaadeynaya ma qaadan hayaan waxaanaad ku socotid. Haddaad ku socoto doonaysa gobol gobol inaad ka dhigtana, shacabka Ogaadeynaya gobol gobol way ka weynaadeen. Iyo anoo ree hebel iyo anoo ree Jarreeda iyo anoo ree Qoraxa iyo anoo ree Nogobeeda, shacabka Ogaadeynaya way ka gudbeen. Itoobiyana meeshay socoto waad aragtaa, way kala yaacday. Biliis am biliis, waddadan aad ku socotaa waa dhudhub xune, ka laabo, waddaninimadii ku soo laabo, waddada toosan qaad baa la yidhi. Waxaa ani layma dhaha buu idhi. Twitterka ONLF waxaa lagu qorayaa ilaa iyo eega waa la kari laayay. Shir jaraa'id baa la qabtay, beengur rag oo la dhaxo ONLF lagu darsaday. Waad arki doontaan berrina kuwii shirka fadhiyey oo hadlaya ayaad arki doontaan. Haddaad intaa arki weydaanna, inta haddaad arki weydaan, ONLF dambaba ha rumaysanina.
Kuwii hadlaya haddaad arki weydaan oo Daartamuuja uu ka mid yahay, ONLF dambe weligiin ha rumaysanina oo dhahaya shirqol ka dhan ah Ogaadeenayaa lagu kacay oo Mustafa Maxamed Cumar iyo TV-gaas SRTV uu ku kacay, gacan dhaaf ah, qalad ah, dembi ah, dalka iyo dadkaba lagula kacay. Idin dhihi maayo madaxweynihiina maanta dad Facebooka soo fadhiistaan caaya, idin dhihi maayo, hana iiga sugayna idin dhahotaa, laakiin la taliya. Ogaadana ONLF inaynan qaybsanayn weligeedna, xitaa aynan qaybsamayn, xataa kuwa dibadda jooga, xataa guddoomiye ku-xigeenkii Jawxo, silsiladdu way isku wada xidhan tahay. Waa sahan bannaanka jooga adeer, aan idiin sheega runtay qob ma intan intaasi sahan bannaanka jooga weeye Maxamed Ismaaciil. Waxaan idiin sheegayaa marka, car waxaad ii sheegtaan guddoomiyaha ONLF ama mas-uulka ONLF maanta intuu yidhaahdo Etoobiyaan qorigii u dhiibo waan wareejiyo, intuu hubka wareejiyo badbaadaya, ii sheega. Shacabka ogaadeen saasuu karkaraya, way wada karkarayaan. Yaa ka rumaysanaya? Duurkaa la galaya, halgama saxan anoo ka bilaabaya. Ma Mustafa Cagjar baa iska kii celin kara markaani? Waa maya. Laba wiiloo walaalaanahay, dagaalkii uu doonaya inuu xalliyo unbuu sii huriyey, wuuna sii hulaaqay. Ogaadana shacabku intay gadoodeen baa halkaa la mariya, laakiin shacabow ha sugi waayina warfaafinta Ogaadeen, ha sugi waayina, ha sugi waayina afhayeenka Jawxo oo hadla, ha sugi waayina Maaday oo hadla, ha sugi waayina Jawxo oo bannaanka keenta mowqifkeeda dhabta ahaa, ha sugi waayina intaas. Kuna bishaaraysta hal askari oo hub laga dhigay ma jiro. Kuna bishaaraysta arrintan wuxuu iska dhaadhiciyey madaxweyne Cagjar markuu la tashaday la taliyihiisii ahaa Abiy Axmed oo loo sarbeebayey oo loo daadinayo laa war ka joog, ilaa ninaad arkaysid in la wato, war ka joog, war saas maahan, oo taageerada ogeed la siinayey dabankii loogu talagalay watiinbaday. Shacabow, horta Ilaahay baa wax dila subxaana wa tacaala, waddanigana Ilaahay baa keena. Allah ha u naxariisto madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Ilaahay ha u naxariisto. Ma maqasheen? Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa iyo hadda waa maanta iyo warka joogtay baa socota, ilaa iyo eega imiraalkii baa la hadlaya. Been idin sheegi maayo, wallaahi baana been idin sheegin. Ilaa iyo eega waxaa le walaal waad ku dhacday, ka joog. Hal maalin bay Etoobiya o dhan annaga aanu ku filannahay gebigeedaba, iska daa wax kale, Etoobiya oo dhan ONLF one day, hadda one day bay ku filan tahay wallaahi. Saldhigyada fadhidana shacabka u gelayaan, shacabka dalkuna waa wada heegan. Maanta oo Etoobiya burburtay, iska daa hub la dhiibee, wallaahi kaca oo gala, hub xitaa uma baahna shacabka, iyagoo qoryahoodii ulahooga wada u galaya Itoobiyaanka. Yaa laysu dhiibaa? Yaase qori loo dhiibaa? Yaase ciidan loo dhiibtaa? 40,000 meesha naga dhimata mayn ahayn. Maskaxdaa yaray gaaban, ninkii qaadan hayow qaado TV-ga SRTV, ninkii rumaysan hayow rumayso. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa walaalkeen Mustafe Maxamed Cumar inuu gafay, isteerinkiina inuu ka leexday, ee kii waddaniyahow ee u dhashay Ogaadeeniyow ama Soomaaliya ahayd dalka rajo ka qabow, in uun rajo ka qabo dalkow. Adeer, runta u sheeg, runta u sheeg. Xididada ONLF ee aasan ee meel kasta saa u aasan, Liyu Bolis xitaa ONLF gacanta ku haysa. Sheeko raqiisoo kala haysaan, hal askari taliyuhu doorta keliyata ayuu cilaaqad kala leeyahay, inta kale soomaan. Wallaahi ONLF baa gacanta ku haysa oo bilaahi ku haysa oo tallaahi ku haysa. Hadalkaa rumaysta ama ha rumaysanin. Liyu Bolis maanta heegan waxay u yihiin haddii lagu yidhaahdo madaxweyne Cagjar wakaa dhafoorka ka toogta, inay ka toogtaan bay heegan u yihiin. Liyu Bolis iyo ONLF iyo shacabku saasi gamcay soo haystaan. Fahan ama ha fahmin muwaadin, laakiin wax la yidhahdaa federaal ayaan horta bataatan iyo Etoobiyaan ayaan meesha oolinba. Saraakiil Etoobiyaana meesha fadhiday, sirtoon lagugu darsay wey saaxib. Rumayso ama ha rumaysan, waxaa lagaaga baahan yahay marka maskaxdaada inaad gelisid Etoobiyaan baan isu dhiibayaa. Oroma isdhiibi weyda adeer, Oromo yaa iska xiga. Daa'uud Ibsaa la baacsaday oo waxaa weeyaan weerar lagu qaaday.
Oromo yaa horta yaa Oromo yaa isaga dhow, iyadii baa isku bilowday. Axmaaraana ciyaartan wadda, geemkan la wado ee wiilkan yara oromka loo dhibaya Abiy Axmed, Axmaaraa wadda. Reer galbeed raalli kama ahan. Cagjarna hay-adihii caalamiga ahaa iyo weliba safaaradahan iyo waxaan waxa ku xidhay waa ONLF. Dhegaysta, 55 hay-adood oo caalami ah waxa ku soo xidhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar keligii. Ixsaanka loo sameeyey madaxweynaan ku sheegay Cagjar ma indhicin taariikhda Etoobiya madaxweyne la yidhaahdo ama keligii 28 safiir ay qaabilaan one day, ma indhicin. Sababta ayaa lahaa shacabka Ogaadeenaya ONLF baa leh. Muhiimaddu waxaa weeyaan Cagjar waa Waddani dalka u dhashay, qaladna waa ka dhici karaa, fikir qaldanna uu qaadan karaa oo maskaxdu ku shuban karaa. Shacabka Ogaadeynaya maanta way ka baxeen xilligii reer reer la odhan jiray. Waxaa fiicanaan lahayd madaxweynuhu inuu waddaniyadiisa ku soo laabto. Eegga u arkay inaynan soconaynin, aakhirkana wallahi meel bannaan soo fadhiisanaya. Hadduu ku sii socdo wallaahi meel bannaan imanaya, in uu dareemo hiilkii loo hiiliyey iyo dadkii sababtu ahayna ONLF ahayd. Meeshuu ka bilows lahaana xogta meesha laga helay wey. Reer dhixiisa uu ka doonis lahaa, anugu xogta iyagaan ka hela hadda. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taa ku ogaada haddaba Ogaadeenaya inayna qabiil aqoonin, reerreer aqoonin, laakiin mujarad qofka maskaxdiisa la siri karo, Abiy Axmedna wuxuu doono ku shuban karo. Cabdiilay dilaa buu ahaa, dilaa aabbihiina uu ahaa, ummaddeena u baabi'iyey, laakiin kulligeen waan wada nabceen. Dilaaga qarsoon, libaaxa ciya iyo libaaxa aamusan keebaa daran baa layidhi. Nin kuu soo maqlay Abiy Axmed adigoo u hiiliyey ciidankiina aanan gacanta ku haynin, wallaahi oo bilaahi taala waadaan buu ka dhacay madaxweynihii. Wardadow, marka waxaan idin leeyahay qurba joogta, weliba dadka loogu talagala tashwiishka in la geliyaaye waa qurba joogta. Hadalkaa inaad rumaysataan baan idinka doonayaa, sida kiniinkana u liqdaan. Gudihii Ogaadeenaya waa lasku wada xidhan yahay adeer. Daarta Muujo waad wici kartaan, uu fadhiya shirka waad la hadli kartaan, waad wada haysaan, saraakiil iyo kaadir badan baa meesha ku jira, waad wada wici kartaan. Waxba yaan laysu aamusan adeer. Anugu ma aqaana gara waynay garan waynay gaadi. Ka seexda marka hadafkiinu kaa ha ahaado. Afti wax ka hooseeyana oon la farta meesha uma fadhido. Afti wax ka hooseeya meesha uma fadhido. Afkiisaan ka hayaa Caddaani Hirmooge, yes, afkiisaan ka hayaa Maadey. Beena idiin sheegi maayo. Daqiiqada ka hor baan la hadlayay, daqiiqada ka hor baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la hadlayay. Kugu dhimay oo kaa dhimay inuu noqdo ma doonayno. Waxaan doonaynaa laakiin kaa dhimay inuu noqdona ma doonayne, inuu noqdo Cagjar Soomaali dareema walaalkii shalay wixii lagu dilay inuu dareemo. Shalay waa kii lahaa Sheekh Deeq taallaan u dhisayaa, war mayan ahayn? Yes, shahiid Sheekh Deeq waa shahiiday, shahiid Faysal Cagjarna waa shahiiday. Tan waxaa u soo shahiiday shacabkii geyiga. Cagjarow, khayr Allah ku siiya, waxaa lagaa rabaa annaga inaadan Farmaajona dhegta noo saarin, Abiy Axmedna dhegta noo saarin. Amarka shacabka Ogaadeynaya iyo gobonnimo doonka ONLF haddaadan u hoggaansamaan haynin, waxaa ballan ilaahay si yaroo fudud inaad ku baxdo, si yaroo fudud oo weliba maxaan ku dhahay maangaabnimo. Axmed Shida kuwii karada waa shacabka Ogaadeynaya wey. Waxba been yaan laysu sheegin. Inay xalay oo dhanna lagu baryayey waxaa weeyaan hoteello ku yaalla magaalo Jigja Addis Ababa dhexdeeda lagugu baryayey, rag waaweyn uu ka mid yahay Xasan Macalin lagu dirayna xogta waanu haynaa. Twitterkii markaad aragtay Twitterkii, ilaa anigu waan ku taageeray, waan ku garab istaagay, shacabkayga hiilay kuu muujiyeen, madaxweynaha nagiyo baa lagu yidhi, walaalkaabaa ku soo dhoweeyey, ONLF baa ku soo dhoweysay, madaxa iyo laabta lagu garaacday. Maxaad ku keentay ONLF baan kala qaybinayaa? Yaa ku maali jiray horta?
Yaadse ku dayi? Wallaahi iska daa gunagadadii aad ka hadli jirtay ayaana wallaahi ku yeelaynin, oona bilaahi ku yeelaynin, oona tallaahi ku yeelaynin. Hadda waa gunagadadii waagii aad ka hadli jirtay. Ree gunagadow kaca, ree gunagadow, ree gunagadow kacda aad haysi. Qabiilayste Ogaadeenaya kama shaqeeyo. Dantu waxay kugu qasbaysaa, dantu hadda tan waa hanjabaadii, waxay kugu qasbaysaa inaad ONLF u hoggaansanaatid. Wayna ka ahayn soomaan. Cuntada waa la cunaa waana la xaraa. Wallaahi bannaan baa lagaaga tegi, iyo bilaahi iyo tallaahi bannaan cidlaa ayaa wallaahi laga tegi. Wallaahi mid rumayso madaxweynow, mid rumayso oona lef Oromoo kale maan. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, eeg ninkaad leedahay waa reer Cali Yuusuf ee guddoomiye ku-xigeenkii Jawxa ahaa, inuuna xanaaqsanayn baan kitaabka u maraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rumaysaan. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa emiraalka saacada ka hor inaan la hadlayay uu ku gariibsan yahay, berina shir jaraal qaban doono kaana hadli doono. Futo hooyadaana ayna ku dhici inaad xitaa aad saa u eegto. Iska daa wax kale, federaalkaas shacabkiisa ilaashanaya, shacabka adiga ku ilaalinaya isagana ilaashanaya. Oo maaday ayaana wallaahi kuu raacsanay, oo caddaani baan telefoon ka qaadaa, oona wallaahi ku raacsanay, oo Xasan Macalin
Oo reer Dhicisow kula oo raggaad ku xisaabtamaysay ka mid ah ayaana wallaahi ku raacsanayn oo gunagada aan ku raacsanayn. Waxaan doonayaa codkaa inaad gaadhsiisaan shacabow, codkaa inaad gaadhsiisaan. Waxaa kaloo doonaya inaan u sheego, wuxuu yidhi madaxweynuhu uu kun jeer ku soo celceliyey, uu Xasan Macalin ku yidhi Qalbi Dhagaxa uu raacsan yahay, aniga Abiy Axmed buuna taageersan yahay. Wallaahi buuna ku taageersanayn. Ilaahay baad been u sheegtay. Allah hooyoy wadnaha dhiiga. Ilaahay baad wallaahi been u sheegtay. Wallaahi buuna ku taageersanayn. Isagana waanu ismaqlayn saacada ka hor. Hu ha yaa yidhi cibaadiya tana caana wada nuugay? Yaa yidhi cibaadiya tana caana wada nuugay? Waa ina Cali Shooca maxaan shalay kaaga difaacay? Cabdirashiid Cali Shooca ina Shide kolkuu la safnaa shalay kuwaan ku difaacayay. Anugu walaalkaa baan ahay, been kuu sheegi maayo, anugu reereer ma aqaano, laakiin waddaniga ku difaacayay baan ahay, walaalkaa baan ahay, shacabkii Ogaadeenayaan ahay, shacabkii kuu gurmanayay baan ahay, kuna garab taagnaaye. No more Oromo lahaa. Yes, aniga iyo weliba taageerayaashaada khaaskiiba isku mowqif baan ka taagannahay arrimahaas soo yeedhay ee halgama saxan dhigiska meel baan ka wada taagannahay. Nin uunan ka shahidin wax. Waxaan malay madaxweyne waxaa ugu jecel Khadar Abshir, beenay sheegi maayo. Khadar Abshir ana saaxiib baan nahay, waa Waddani Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna raalli ku ahayn sawirka ula soo gala Axmed Shide. I dhegaysta, Khadar Abshir walaalkii waa shahiiday, Ogaadeena ku shahiiday soomaan soo saaxiibkay maan, waa ninka ugu boonbooninta badan. Xogtaa haddaba Khadar u qaado. Madaxweynaheenna inaan la talinno waa inoo goobaabo, waana inoo maslaxo. Wax alla wixii Jarar ka soo jeeda oo saf kale horta wadaniyaddii lagu yiqiinnay iyo gobay inuu ku dhaco reesaaq lala shaambadayo, la cambaareeyo, la ceebaysto Jaahuur oo la yidhahdo naclatullah cala Jaahuur. Indhaheedii baa muuqda. Mantal maan nin abaa horta madax u dhibanay oo ayna maskaxdiisu fadhiyin oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, laakiin muwaadinah una dhashay Ogaadeynaya, una baahannahay inaan saxno. Daraad baan ka hadlayay bisle ragga ka waalaya madaxweynaha, daraad baan ka hadlayay. Hubsiinyo hal baa la siistaa in la dhaho ree Cali Yuusuf bay shalay ahaydee, ree Isaaqow labadii jagaba idinkaa haya, idinkaa wax khasaarin haya. Emiraalku uu ka wan yahay arrintaa, wuuna ka war hayaa shaxda socota. Cagjarow waad ku dhacdeen laakiin imtixaankaa ree Jarareedow, laakiin ama Jaahuurow guud ahaan laba mid qaata, labo ayaad qaadanaysaan. Waa haddaan idin kala saarsaaro, anu shacabka ogaada inaan kala saarsaar ma jecli. Gobonimaan laydinku bartay, gobonimana Jarar waa lagu yaqaanaa, been idin sheegi maayo. Hunguri laguma yaqaan ree Jarareedka, waddana shahiida waa lagu yaqaanaa. Dhegeysta, geesi aana cabsanin Oo bannaanka keena sidii Garaad Makdal Daahir waa la yaqaanaa, bartaa qabta sidii Mala Sanaawi yidhaha gelgela gaalka uu ka dhashaa Jarar. Dhegaysta hadalka, dhegaysta. Ogaadeen maanta ishuu idinku haya, Soomaali oo dhan isha idinku haysaa. Halgankii dheeraa ee ilaa Garaad Axmed Guray soo socday uu socdaa uuna soconayaa. Ballan iyo cahdi wuxuu ku maray madaxweyne Cagjar inuu ONLF kala qaybqaybin doono. Haddaba ONLF weligeed bayna qaybsamayn. Haddaba waa weligeed, haddii halkaa toori laga la qalayo ma qaybsamayso. Ilaa iyo eegga waa la kari laaya madaxweyne Cagjar. Idhegaysta haddaba, waa haddaad nasab iyo ehel tihiin oo doonaysa hadda tii Cabdiilay wallaahi bayna ka dambaynayn. Haddaad waddadu haya qaadaan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waddadii Cabdi Ilay tu ka daran inay maraysaa oo wallaahi hadhcad la baacsanaya oo Jararo dhan gees kasta laga mari. Lagumana yaqaana marka waddaneeda xumo heerkaa gaadha Jarar loogama baran. Jararna ree hebel iyo ree hebel loogama yaqaana, laakiin wiilkan laga arag, horena looga arag oo Facebookyada wuxuu ku soo qori jira arki jirnay. Shaydaankii weynaayna Cali Shucaaca waaba ka cararay. Ibliis ninuu ka baxsaday wey. Waxaan doonayaa marka, mana doonaya anugu inaan maqlo shacabka Ogaadeynaya oo qoloqolo isu jiidanaya, ma arki doonee, laakiin digniintan waxaan siinayaa Jarar oo dhan. Dhegaysta, fartu way idinku gudan tahay. Hadalkaa rumaysta sida kiniinkana u liqa. Labadii jagabana idinkaa haya. Imiraalku horta ko uu ku dhegay marka hore jagada inuu sii daayo waa diiday. Doolaalna isagaa duurka geliyey, dhegayso, isagaana sabab u ahaa. Waxaa loo baahan yahay marka, adeer Allah sahle, xaqiiqadaa la sheegaaye. Imiraalku hadafkii uu ku dheganaa ilaa iyo eeguu ku dhegan yahay. Ha ka been sheegina hadafkii gobonnimo doon een boqolaalka kun u sheegnay ee aan u shahiidana dalkeenna loo waayey. Ha ka been sheegina. Jawxu kama been sheegayso, laakiin Jararay Cagjar falalkaa dembiyeedee waaweyn buu ku kacay. Haddaba digtoonidaasii qab. Wax ciidan oo loo dhiibayna lama hayo. Been abuurad buu sameeyey, TV buu ka soo daayey. Ciidankii ONLF waxaa loo dhiibayaa, hadalka bal si fiican u dhegaysta. Ciidankii ONLF waxaa loo dhiibayaa dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Hubkana waxaa la wareegaysaa dowladda federaalka Itoobiya. Beenaale beenaale dhalay weeye. Wallaahi baana hal askari loo dhiibay. Yaa la ceebeeyey? Laakiin markuu saa leeyahay yaa la ceebeeyey? Isagaa is ceebeeyey, sooma? Isagaa is ceebeeyey. Serious waxaan ka hadlayaay, serious arrin runa wey. Haddaad Waddani u taqaanay Cagjar, Cagjar haddaad Waddani moodaysay, Xasan Macallo inadeerka xaal la fadhiyey. Hadda xaaliyan baa lala fadhiyaa, hadda xaaliyan waa la sasabayaa. Ciidan xitaa ma haysta, Liyu Booliskiina ONLF gacanta ku haysta. Hal askari wallaahi baan oo taageera ah wallaahi ma haysto. Hadalkaa rumaysta shacabow. Waxaa laydinka baahan yahay idinka dhexdiina inaan la soo gelin. Kow, laa Axmed Shide, laa Oromo. Diiraddiinu ha ahaato shisheeyaha, isagana la taliya. Weliba inta qaraabada u ahay toos ula tali. Waddadii Cabdiyuuna marin. Wiilku hadduu waashana ha la qabto. Nin talo wey, waa wiil Soomaaliyeed. Ma xuma fikirkiisu, ma xumayn, been idin sheegi maayo. Anugu ragga ugu taageerada badan baan ahay Cagjar, kuna taageera Soomaalinimada. Laakiin arrintan seriouska ee xasaasiga ah ee eegga soo baxday ONLFna, weliba aan raggaan telefoonada aan ka maqlay een hadda ismaqalnay, wallaahi baanan been ku baranin. Arrimo xasaasiya oo waxaa weeyaan aan loo dulqaadanaynin buu ku kacay, ilaa iyo haddana uu kusii socdaa indhaxumadiis. Yaasiinoo maanta Jawxiya Jarar bay ka shidan tahay. Maya, Jawxo dee shacabka geyigoo dhan baa wadaa, laakiin Jarar waxaa ah Cagjar. Cabdi Maxamuud Cumarna muxuu ahaa? Marsin. Waddaduu maray waa la ogaa. System isku meel bay ka soo wada aroori doontaa baashu, meel bay ka soo wada aroori doontaa. Carmad yaa garanaya meeshay waxaa weeyaan darkay ka wada cabi doonta? Yaa garanaya? Dar bay ka wada cabi doontaa. Waxaan diidannahay haddaan shacabka ku dhex dulman meesha in
Bahasha marba meel loo jiidjiido. Gobonnimadaa iyo iskuduubnidaa shacabku muujiyo Soomaalinimo wax ka hoosaysana lama rabo. Adeerow, ninka gobtii markuu wax ku siiyana thank you baa la yidhahdaa. Halka laga sugaya Cagjarin dho maanta thank you ONLF, waad ii gurmateen wiilashaydii, thank you. Maxay kala yihiin Emiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar? Maxay kala yihiin, ilmaadare? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay kala yihiin? Miyayna ahayn laba nin oo ilmaadeera? Miyaynan Jaahuur wada ahayn? Haddii baasha la qabeeyo Cali Yuusuf iyo Jaahuur la dhaho, miyaynan ilma adeer ahayn? Waa maxay khadkan cagaaran ee uu ku kacay madaxweynuhu? Muxuu uga fikiri waayey taageerada intaa leeg dadkii u keenay soo shacabka Ogaadeenay maahan? Yaa Soomaali jeclaysiiyey? Yaa la teliyoo taladan wanaagsan siiyey? Soo gobonimo doonka ma ahayn? Ileen awal maba jirin, Tadaamun buu ahaa iyo xisbi aan la aqoonin mise aslaax buu ahaa. Yaa tusay? Ilaahay iyo shacabka gobonimo doonka iyo jooxiya dhiigga shahiidkahay. Haddaana intiiba thank you la dhahaynin, soo dhibaato inteeda leeg maa? Yes, intaan rabo waa intaa. Binti Nimco Caydid huno Jarar iyo Cagjar waan kala saarayaa. Cagjar waxaa laga hayaa, anu waxaan ahay nin reer Jarareeda, anna waxaan leeyahay matii reer Jarareede, muwaadin reer Ogaadeenayaa tahay. Caawa hadalka laga hayaa. Darkaa xuna ka cabbi baan ku idhi. Waxaan ku aqaanay Jararna aan ku sheego gobonnimo, mayal adayg, mintid iyo shahiid. Shahiid harka cad Dhagax Buur Xabashida lagu dhafooriyo baan ku uqiinay. Geesinimadii horta kowdii uu muujiyey hore, laakiin khayaanadan hadda uu ku kacay baa qalada. Intii hore oo dhan wuxuu ku kacay ma xumayn madaxweynuhu. Mayal adayg, geesinimo uu muujiyey, calaamadihii Jarar lagu yiqiinay uu la soo baxay, laakiin hadda ayuu god ku dhacay. Godkaa marka suu uga baxaa, tala in la siiyo wey, waana in la dareensiiyo. Doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana bogga u geli. Yaa iga xiga aniga? Ani cid iga xigta ma leh. Halgama saxanaan adeer, waa in adeerka anay boggaan u gelinayaa. God baad ku dhacdaan leeyahay, hoy, god ayaad ku dhacday, ka bax, boodhka iska gilgil, dhoobada iska maydh, nin raga iska dhig. Maanta markaad Maade la murantid, eed Caddaani la murantid, eed Imiraalkii la murantid, hadda waa kuwii Axmed Shide kaa riday wey. Axmed Shide oo Orom Orom dhalaya kuwii kaa riday wey ee bannaankaa kaa dhigay. Waraa, waraa, hoy, gabadhaa ma caayi kartaan Nimco na, ama Jaahuur ahaw ama Cali Yuusuf ahaw ama jin ahaw, oy dhegayso. Muwaadiniin reer Ogaadeenaya tahay, dhegayso. Jarar oo dhan baa Ogaadeenaye, Dhagax Buur keligeed baa dadanta Ogaadeenaya, dhegayso. Hadafka iyo shaxda aan meeshaan u wataay waa in sheekada uu soo wado madaxweynuha ayaa waxay tahay qabyaalad. Dhegaysta, in la yidhaahdo reer hebel waa dabaqoodhi, reer hebel waa jabhadoo jabhadda waan la heshiinay, reer hebel baa noo kacay. Hadda Imiraalkii lama heshiinin oo Maaday lama heshiinin oo Caddaan lama. Waa shaxda wallaahi uu soo wata hadda. Waa wallaahi kitaab baa la ii maray hadda. Taatikada ku ciyaaraya wey. Ciidan gacanta kuma hayo, wax alla wuxuu ogyahay male. Waa sheeko Abiy Axmed u soo dhiibay. Marka shacabka Ogaadeenayana arrintaas way og yihiin, waanan ka war hayaan. Jawxana way ka war haysaa, kumana raacsana. Marka haddii ninkays yidhahda wax dhagar, dhagar ninka sameeya, dhagar ninka sameeya isagoon bay ku duntaa. Haddaad shacabkaaga aad khaa'into, aniga cid iga kaa xigta male. Laakiin waxaan ku leeyahay caawa beenaalaa tahay. Weliba waxaa weeyaan Abiy Axmed noo soo raacay oo beenaalaa tahay baan ku leeyahay. Cagjarow, ina Shide, Axmed Shide ayaad aan kaaga heelinnay oo markaasaad haddana waxaa weeyaan annagoo ku fidinay gooshii ayaad ismoodday waxaa weeye inay ONLF kala jabtay oo halkaana been iyo brobaganda iyo faataadhug baad ka sheegtay. Laakiin waxaan ku leeyahay Waddani baa tahay, waddaniyadii dib ugu soo laabo, Soomaalinimadiina xeeri oo dib u soo laabaan ku leeyahay. Okay, taasuu sameeyey Cagjar haddaba. Calan Side Cirjiidh, waad mahadsan tahay. Dhammaantiinna walaalayaal waad mahadsan tihiin. Inta iga xanaaqdayna horta ha wada raalli ahaadaan. Anu waxaan aaminsanahay, aan idin sheego, Cabdiilay ciyaalka dhabarkiisa ku jira dalka inay mustaqbal u noqonayaan baan aaminsanahay. Horeyna waan u sheegay, Cagjar ciyaalka dhabarkiisa ku jira hadduu isagu waasho xitaa waan u baahannahay dalka inay dhaqaan oo madaxtinimada dalka ay badbaadiyaanna waataan u baahannahay. Laakiin qofku markuu ku dhaqmo ciyaaraha noocaas oo kale ah, daadeera waa yaanyuur madax xanuunkeed wey, looma adkaysanayo, waddaniguna uma adkaysanayo. Waddaniga haddii laga been abuurtana waxa weeyaan meel baa la saaraya. Tuug la qabtay iga dheh, tuug la qabtay oo bilaa taageera iga dheh. Maanta laga bilaabo saacadda waxa ka dambaysa waad ku taageero leedahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ilaa apologize aad bixinaysa. TV-gaaga iyo warkaa la soo daayey. Yes, ONLF way fadhiday meesha. Yes, of course, waa la fadhiyey, laakiin danta loo fadhiyey ma taqaan, danta loo hadlayay ma taqaan. Dantii adiga lagu badbaadinayay wey, dantii adiga madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ah lagu badbaadinhayay shalay ayaa meeshana loo fadhiyey. Ogaadeenaya federaal ma leh, Etoobiyaanna ma leh, Ogaadeenaya shacabka Ogaadeenaya iskale. Haddaad moodayso arrintaa inaad ku guulaysanaysana, holaca iyo rasaasta ka dhacda wax ku difaaca wallaahi ma helaysid, oo bilaahi ma helaysid, oo tallaahi ma helaysid. Iska daaye, askari ku difaaca xitaa ma helaysid, qabiil xitaa kugu difaaca. Dad baa maanta caaway moodaya anagu inaanay reer hebel, reer hebel ma ihi. Dhudhubtaa qodxaha badan horaa loogu dhidhyaday, abwaanaturadaaf jannaa laga hayaa. Anu madaxweynuhu intuuna madaxweynaha noqon horta ani block bay sarraa idin sheegay. Maalintii aan Addis Ababa ku soo dhaweynaynay jabhadda ONLF waan is aragnay. Been idiin sheegi maayo, isagana weydiin kartaane. Madaxuu iga dhunkan gaara, madaxaygu soo qabto. Waxaan ku uhi maya, kafa Cagjarow adeero, kafa, ani madaxa laygama dhunkado, ha iga dhunkanin madaxa. Waayo wuxuu isog yahay inuu block i saaray hadda ka hor. Sababtuu i saaray maxay ahayd? Erey buu yidhi, qoraal buu sii tallaa ayay buu yidhi. Faysal Cagjar looma hadlayo miya? Taysiir waa loo ooyo, waa loo baroordiiqay. Tallaay reer Gunagodoy, Gunagodo 30 baa ku dhimata hal maalin buu yidhi. Anna waxaan idhi intaan live soo galay, qoyska anu aan ka dhashay anoo halka masaxanaa 700 oo qof baa hal maalin la dilay. Cagjarow, adna walaalkaa maalintii la dilay livekii ugu horreeyey ninkii soo daayay halka masaxan oo ah Ilays TV ka soo galay. Inaad aragun baa tahay, istaba qabaan ku idhi. Bahal baloo igu qabtay dhab. Maya, dowladda in la burburiyo anugu raalli kuma ihi, kamana soo hor jeedo. Laakiin eeg, wixii ONLF ka soo hor jeeda Cagjarna uu ka soo hor jeedaa. Oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahi meeshaa Cagjar baan ku waayay. Haddaan anigu ONLF waayo, been idin sheegi maayo, Cagjar laftigiisii baan waayay. Macnuhu waa saa wey, qofka waddanigii saa inuu u fasirto weeye waadheeda. Ma maqasheen? Nimaad dili, nimaad degi, nimaad dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Ma maqasheen? Wadhaa meel igaga qor aniga. Nimaad dili, nimaad degi, nimaad dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Madaxweyne Mustafe Muxumed Cumar, intii laysu kala dhigi karo waa laysu kala dhigay, intii laysu kala dhigi karo. Xataa heer waxaa la gaadhay Twitterka ONLF isla kaadirka ugu sarsarreeya ONLF ay ku soo qoraan qoraal si bal loo yar baadho maskaxda madaxweynuhu sa u yar shaqaynayso. Intaa xitaa uu fahmi waaye madaxweyne Cagjar inuu is yidhahdo waryaa waxana waa jabhad intaasoo la soo dagaalamaysay, kaa xeelad badan, kaa siyaasad badan, kaa kaarta badan, armay adiga kugu dayayaan. Weligaa ma lagu yidhi caanaha cab oo hambadaada daadin? Anu waxaan doonayaa badbaadadu Cagjar maan, badbaadadu waa waddaniga dalka. Cagjar hadduu fiicnaadana waa madaxweynihii dalka badbaadiyey, hadduu xumaadana
Waa kaa dhimaya, waa Cabdiley oo kale. I dhegayso, hadduu fiicnaado qasab baa loo taageeri, hadduu xumaadana intiisa unbaa la sheegi. Salfudeed iyo sheekadii Farmaajo. Haddii aad aragtid salfudeed iyo sheekadii Farmaajo eegay bilaabatay kow tahay ina Shida kolkii looga heliyey ee oromka meel la saaray ee shacabka geyiga loo abaabulay ee waxaa weeyaan la yidhi madaxweynaha aan isku dhimanno. Ma ahayn dee inuu durkisto Cagjare, inuu durkisto ma ahayn. Intaana sheeko kalu waday wuxuu siri ina Shida haddaad marka ka takhallustay Axmed Shide oo orom dhalaya oona lif haddaba kala dir. Toddobaad baa la kari lahaa. Haddaba aan sheegay toddobaad hadda inta ina Shidaba ka dambaysayba madaxweyne Cagjar iyo ONLF intaa waa la sasabayey. Intaa waxaa la war ka joog waradar waxaan wadaa xaggana waa laga waday. Twitterka waxaa lagu soo qoray isla ONLF laftigeeda ku soo qortay. I dhegayso, walaalkaa waa loo digaa, si cad baa wax loogu sheegaa. Masirta ONLF ayaa Cagjar loo sheegi, laiskuma hube, waa maya, looma sheegayo dee. Twitterkii ONLF buu yidhi ONLF wayba kala jabtay, bas wayba kala dhaqaaqdayba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asxaabta ugu dhow dhow Axmed Yaasiin baa ka mid a. Dhegayso, Axmed Yaasiin nin karane Foosiye Cabdiqaadir walaalkeeda wey. Hal qof oo wallahi ONLF oo Cagjar caawa taageersan oo sargaal ah ma jiro, hal qof. Araiskana bannaanka maxaa la arkaa? Shalay toole waxaa la diidanaa Axmed Shide ma ahayn. Waxaa Cagjar loogu hiilinayana Cagjar looma hiilinaya, deegaanka iyo dadka loo hiilinayay. Waxaa la fahansanaa iyo cidda waxaan abaabulaysana waddanaygii dalkan u soo shahiidayey ee u soo baaba'ayey buu ahaa. Taageerada yacni xadkaale shacabka muujiyey dhammaantood waa wada dhiiggii ONLF. Taankiiyo halkii laga rabay inuu yidhahdo ONLF baan kala qaybinayaa oo weliba reer reer baan u ataagayaa oo reer Qabridahar baan u ataagayaa buu yidhi, eg, oo reer Wardheer baan u ataagayaa buu yidhi, oo reer Fiiqeed baan u ataagayaa, oo annaga iyo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax buu yidhi, oo reer Doollaa buu yidhi. Waa hadalka dhegaysta. Waxyaalaha aan leefka igu kallifay inaan ka soo galo wey. Arrintana arrin xasaasi aad baan idin sheegi maayo bulshay. Aniga oo wuxuu yidhi reejarareeda buu yidhi iyo Doollo mooyeenay inta kale waxaa weeyaan daadkaa la raacinaya. Macnuu soo saas maa. Dalkii markaa ma nabad buu noqday mise uu burburay? Isagii xaggee buu degayaa? Jararse may ka oggolaanaysaa? Doolose may ka oggolaanaysaa? Qalbi Dhagax miyuu yeelayaa? Waxaa shacabka Ogaadeenaya wada mintidka ee gobonnimo doonka iska daa Cabdi oo layn jiro madaxa kaga taagnaa ayay shacabku diidanaya inay Oromo qabsato. Wax kale iska daa. Walaa war haddaad hal mar wanaagsanaatid no hoggaamiba isma bixinayso. Tan waa la isku arkay. Apologize degdega iyo weliba 120 tallaabo ilaa haddaad dhalataye oo dib u qaadaysid, digtoona aad ku daraysid iyo salaanta gaardiska inaad bixisaa lagaa rabaa. Adeer Cagjar, shacabkaaga inaad lugaha qabsataa lagaa rabaa. Been ayaan laguu sheegin. Abiy Axmed iyuna kaa waalin. Oo aan lef maahan Oromoo kale la soco oy la hayso la haysaan ku dhowryaa kaaga yaray gunagado ku waasha la hayso. Aan lef ma ahan Oromo oo kale maahan. Kaadir kaa maskax weyn wey. Maskaxdan aad ku shaqaynaysaba kuwii kuu dhiibay wey, aabbayaashaa wey, halganka kuwii kugu ababiya wey. La hayso ayaan ku dhihi lahaa. Lama haysatid, wallaahi lama haysta iyo bilaahi iyo tallaahi lama haysatide. Waxaa weeye la qabsaan ku dhihi lahaa baasha. Waxaan ka caddaynayaa halkan anigoo xogtaan hayoon idin sheegaya oona idin waalaynin. Twitterka ONLF ee la soo qoray horta cid kale oo qortay ma lahayneen, kaadirka ugu sarsareeya ONLF baa soo qoray arrintaas. Twitterka lagu soo qoray ee Abiy Axmed lagu ammaanayana waa arrin duurxula laguna ogaanhayo ninkan Cagjara Iyo meesha uu gaadhsiisan yahay iyo in la isweydiiyo yaa qoray, yaa qoray, alla mooyaane yaa qoray, yaa qori lahaa dee. Wallaahi ONLF baa qortay, oo weliba guddiga fulintaa qoray, oo weliba ragga ugu sarsareeyaa qoray, oo Caddaani baa qoray, oo imiraalkaa qoray, oo Maadey baa qoray. Hadalkaa dhegaysta, qobna ha idin tiraahdo. Taageerayaasha dhagaha waaweyn baan la hadlayaa, si fiican u dhegaysta. Cagjarow dhegaystaan ku leeyahay. Haddaad moodaysid ONLF inay saa ku kala tagtay ama ay iskhilaaftay, qof qof weligaa ma artay. Waxay dadku isku xantaan guddoomiye ku-xigeenkii ONLF ahaana aabbayaashii aasaasay gobonimodoonka ONLF iyo ONLF way isku dhacsan yihiin, Maadayese way isku dhacsan yihiin baa yaa meelahay kaga sheekeeyaan oo Cagjar ku sheekeeyaa. Waxaa isku dhacsan imiraalka iyo guddoomiyaha isku dhacsan. ONLF waa laba garab. Sheekadaasaa socotay. Been baad sheegteen. Wallaahi way wada socdaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Taasina waa guul aan doonaya caawa shacabka Ogaadeynaya inaan u sheego dhammaanteed meel kastood joogtaan. Waa la wada socdaa, ku bishaaraysataana. Liyu Boolis iyo ONLF iyo gobonnimo doonka iyo shacabku toos bay wada socdaan. Ma ahan halow maqlaysaa Daawud Ibsaan meesha ka saarnay saa samee hawada ka saaraysaa. No, kuna bishaaraysta, hal askari oo hub laga qaaday male, hal askari oo Etoobiyaan laga dhigayna ma jiro. Liyu Boolisku iyagaa wada jawxaa. Kuna darsada, heshiisku wuxuu yahay maamulka weliba ciidanka Liyu Booliska iyo ONLF in laysku daro ayay ballantu ahayd. Federaal ma ahan, ma ahan federaal, waa Liyu Boolis oo laftigoodii la fahmi waayey. Geed ay cuneen xitaa waa la garan waayey. Waddanii wada miidhan bay noqdeen oo ONLF ah. Aabbo tan ma aaminaynin bay ku leeyihin, tan ma aaminayne. Annagu shacabkayaga iyo ONLF baan naqaanaa. Cagjar xitaa wallaahi buuna cilaaqada lahayn, beenin sheegi maayo. Ye Liyu Boolis iyo ONLF in laysku daro xeerka waa ku jiraa, waana isku dhex jiraanba, meelba ma kala jiraanba, iyagii baaba isku dhex jira kuwaas. Laakiin ushii bay fahmi weyday. Boggaan u gelinayaa ma caawa, boggaan u gelinaya caana ka dhan dee, caana ka dhan ba ka dhan caana. Cagjarow fahmi maysid waxbee, ka dhan caano. Taageeradeedu ma bilaash baa? Axmed Shide, markaad annaga aad madax dhukuro noo soo dhigaysid meesha eed la soo qoslaysid eenu kuleenahay warkaddaa saas ma ahane, shacabkii was wada raacsan yahay, shacabkan iyo Liyu Booliska iyo ONLFtu was wada wataan. Yaa ku taageeri marka adiga keliga yaa ku taageeri? Ilaan go'aankaas shalay Xasan Macalin baa xalay oo dhan ku baryayey, waa diiday. Imiraalkaa ku baryo, waa diiday. Maadey baa ku baryo, waa diiday. Caddaane baa ku baryo, waa diiday. Yaa yidhi cibaadiya tanaa caana wada nuugay? Yaa yidhi cibaadiya tanaa caana wada nuugay? War shacabkaad haystaa miyuuna shacabka ogaadaynu ahayn? War kuwa ku helay miyayna annaga miyuuna ahayn oo shacabka yagii miyuuna ahayn? Shacabka Soomaaliyeed baa Etoobiyaan jecel, yaa laga dhaadhicin karaa? Hub Soomaaliyeed baa Etoobiya loo dhiibaya, yaa laga dhaadhicinaya? Yaase qaadanaya? Ma Cadaani Hirmooga qaadanaya? Ma Maadey baa qaadanaya? Ma Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan baa qaadanaya? Mise maskaxda fayow ee caafimaadka qabta qaadanaysa? Huuhaa, sheekadan fashilow weeyaan runtiina. Kafa kafa intii laga rabay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa laga helay. Walla inaadan maridage inuusan mar labaad degin, walla inaysan Etoobiya koob dhalinaynin, goolna aynan dhalinaynin. Wuxuu dhihi jiray maxaa la garan waay geela doofaar ku laayay? Shacabka Dirir Dhabee la laynhayo maxaa loo daawanhayaa? Ka yaabay taa lafteeda anugu, laakiin amar baan siin hayaa saacaddaa wixii ka dambeeya anigu ONLF iyo Liyu Boolis iyo booliiska caadigaa saddexduba arbaa batanaa iyo finaas was wada wataan dhammaantiini, shacabkiinnina waa wadataane. U gurmada shacabkiinna meel kasta. Xabashidan ku mudahareedaysa Jigjigana dhagay faray inay ka dhacdaan rabaa. Tallaayoo tallaay baan lahay, Soomaalaay tallaay, kaca kaca. Hore baan u sheegay anugu, waan hadlay hadda ka hor baan hadlay. Waxaan idhi madaxweynaha madaxtooyada Etoobiyaan baa jooga,
Oo garoonka Etoobiyaan baa jooga, oo idaacadda iyo telefishinka Etoobiyaan baa jooga. Ciidanna waan haysanaa. Liyu Bolis way aamini waayeen Itoobiyaanka meesha jooga, ka baxay dhaheen. Aakhirka madaxweynaha waddaniga waa la sirxi doonaa baan idhi, waa la sirxi doonaa. Wamaa adraaka in la sirxay xitaa madaxweynaha. Taa laftigeedu ha baciidsani saaxib. Sixirkii in la mariyey maxaad ka og tahay? Ma Cagjar baa ONLF laga hor keenay? Macquul ma kula tahay? Jigjiga iyo shacabka magaalada Jigjiga, anugu xalay baan qoraal soo qoray. Waxaan idhi qoraalku u dheeraaye, haddaad Soomaali tahay dhalada noqown Soomaaligii la yiqiinay iyo Axmed Guray. Ka hooseeya, wax ka hooseeya mini mini hayla imana aniga fataadhugu ma baahni. Soomaali Galbeed si fiican ha isugu noqoto. Anuu DNA da iska qaadaan dhihi lahaa, laakiin DNA da uma baahnae. Qiyaadadan wax hogaaminaysa iyo dadka la aaminaya laftigooda ha la baadho. Kuwaa uun DNA da laga qaado, cid kale ma ahan. DNA da ha laga qaado dadka madaxda. Ma dhaladba mise waa xaaraan xaaraan dhashay? Sida kan hadda ku wareeray Twitterka ONLF ee yidhi ONLF ay kala burburtay, hadda waxaan leeshinaya Qalbi Dhagax iyo Imiraalka. Saasuu leeyahy. Haddii xitaa iga baxsan weydo, anu waxaan leeshinayaa Jaahuur kulaha. Anuu nin Jaahuur aanahay. Ku nacay Farmaajo fudaydkaan ku nacay Farmaajo, ku nacay fudaydkaan ku nacay Farmaajo. Waxaan dhihi lahaa hadal kolley waan soo koobay, intaanan war hayninna warka hala gaadhsiiyo, hana ogaadaan shacabku ONLF inay gamcahays wada haysato, hana ogaadaan ballantii inuu ka baxay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ilaa xali lala hadlayay. Ha la ogaado kaadirka ONLF iyo Caddaani iyo Xasan Macalin iyo kuwa Addisababa jooga xafiiska qaabilsa xagga ee waxaa weeyaan xafiiska ONLF xagga ka furay laftigooda inay ilaa xalay oo dhan baryayeen iyo maadayba. Uu diiday, uu yidhi waan kala qaybinayaa, hadday ii bixi weydana anigu anoo ree hebela wax maamulaya. Hadalkaana in laga waxa weye shacabku ha ogaadaan. Intaa wixii ka dambeeya cay iyo aflagaado iyo brobagando shacabo looma baahno. Suuqa inaad isu gelisaan. Wadaniyadiinnu waa meel, waana gobonnimo iyo madax bannaani, wax ka hooseeyana meesha mama jiraba. Haddii wada hadal jirana Etoobiya lala hadal, inkastay xabaday karto, yaa inkastay xabaday karto naftuuro badan oo shahiidana aan waxa weeyaan aan ku soo weynay. Walaal ayaan jarar janno alla in adeer magacaaga uu macaan yahay, ilaa khayra ku siiya. Ayaanay in adeer laguma ogeyn, laakiin wax kasi noqday garan maayo, wallaahi garan maayo. Haddaad kala soo ciwado siin iyo saad waa dhibaatayntaada leeg. Laakiin alxamdulilah xilli waxay ku soo beegantay eeg ONLF shacabkeedii iyo ciidankeedii, Liyu booliskii, arbaab batanaagii, booliiskii maxalliga ah iyo dadkii Soomaaliyeed ee deegaankuba gamcaas wada haystaan, raashin iilo oo dhan iyo sarda saa aan gamcaas wada haysanno ayay arrinta fashilka iyo ku soo beegantay. Ma ninka waxaa weeyaan ku tusaale qaatay Twitterkii ONLF baa waxaa lagu soo qoro ONLF way kala jaban tahay, warbaahinta dadda u geliya. ONLF hubkii baa dhigtay, waa nala heshiisay, waa la wareegay, hubkiina Etoobiya lagu wareejinayaa. Miyayna cadaawad ahayn? Bal hadda warkii SRTV ka baxay dib ugu laabta. Waa inta Soomaaligaan la hadlay anugu. Warkaa ka baxay SRTV qof kasta oo Soomaaliya ma ka cadhaysiinhayaa mise kama cadhaysiinayo? Waa afkii Abiy Axmed, ma ahan afkii Cagjar xitaa. Shacabka Ogaadeenaya ku dhaqan ee gobta ah ee Soomaaliyeed ee gobtu dhashay waxaa looga baahan yahay ayaan halkan ka sheegayaa. Ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska ee kolkii horena waxaa weeyaan Tigreega u shaqayn jiray,
Eeggana waddaniga noqday ee ilaa iyo eegga Oromo aaminila ayaan doonayaa farriin inaan kobtaa ugu diro deg dega. Dalka badbaadiya. Gobonnimo doonka ONLF baan la hadlaya ee dhowrta xero ku jira ee xitaa mushaarka Cagjar ka qaata. Amarkiinna waxaa weeyaan iyo amarka shacabka iyo amarka Liyu Boolisku saa ha isugu xidhnaada mar kasta. Waad mahadsan tihiin inay shabakadiinu si fiican u xidhan tahay, inaad wada walaalatiin, gamcaas wada haysataan, laakiin saacaddaa wixii ka dambeeya heegan iyo digtoonaa la galo. Kafa madaxweynaheennii inuu caafimaad qabo iyo inuu xanuunsan hayo kala garan mayno, laakiin ma caafimaad qabo inuu sixran yahay shaki kuma jiro. Intaasna iga qabsada. Fideoga ha la wada gaadhsiiyo ummadda bulshada laa sahle, ha la gaadhsiiyo ummadda, hana la gurmado. Qof kastoo Soomaaliyan fadhiga ka kaco oo deegaanka u dhashay ha badbaadsada dalkiisa. Axmaaro oo Oroma ay Addis Ababa ku dhex ulaysa, hadda Oroma baacsatay waryaa ayaa Jigjiga maanta ku mudaharaadaysa oo waxay doonta samaynaysaa. Soomaalidina way dhegaysanaysay. Cagjarna waxaasuu eegga leeyahay, isma qabanaysa adeer. Wallaahi xabsigii Cabdiilay baa tegaysa, adna kamana dambaynaysid. Waxaa weeyaan haddii kale waddanigii aad ahayd iyo soomaalinimada kusoo laabanaysaa. Arrimahan gunta oo hadalladoo kaa soo baxayana waad ka laabanaysaa, apologiesna ka bixi oo waad ka bixin doontaa. Taa haddaadan yeelinna meel xun bay kula geli. Been kuu sheegi maaye, wallaahi gunagaday kaaga bilaabanaysa iyo bilaahi iyo tallaahi gunagaday kaaga bilaaban. Awal adaa dhihi jiray reer gunagada waa la baabiyey, gunagaday kaaga dhex bilaabanaysaa. Dabka meesha ka kacna weligii ma dambeeya ilaa gobonimo la helo. Intaa qabso. Waxaa weeyaa ninka la yidhahdo Cagjarow, waddaniga iyo shahiidkii ONLF iyo dadka nagii baaba'ay iyo Faysal Cagjarba ma khaayimaysid. No, no way, nagu khaayimi maysid taas. Isdaba qabaan kulena. Marka aniga Halgama Saxan leedaha been idiin sheegi maayo, waan idiin dhaaran karaa. Inta aan sheegayna waa wada dhab. Xaqiijiya warkaa, dabagal ku sameeya, wareejiya, wareejiya, wareejiya. Aakhirkii garaantan ONLF way xidhan tahay. Etoobiyadaa rogmatay, salka dhulka waxa u dhiga waa ONLF mise maa? Ilaa iyo eegga ayay cadayan kari lahday Etoobiya, ilaa iyo eegga surwaalkay xidhan kari lahday. Okay, ma Etoobiya nool baa jirta? Waa tan, waa taad ogeydeen. Etoobiya nool eegga horta ma jirto. Tigraaga intiisii la go. Axmaaro markay tabar kala weyday waxay bilowday jaajusnimo iyo inay Soomaalida ku daydo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee Soomaalida ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xabashiyaan lagu dhex arkin waddanka. War ilma adeerayaalo, haddaad gob tihiin xabashida qabta oo guba, nacalla aabbahood kuyaalka guba, iska qabta xabashida. Laakiin hal qof wey sixir waa jiraa. Haddii Cagjar la sixiro maanta, qalbiyada shacabka ogaadinaysa la dhihi. Qof hadduu kaa dhinta de waa kaa tegey. Farmaajaba dee waa ku shacbiyad waayo, waa adiga ogaa. Eegga jaahilnimo buu la joogaa Farmaajo ogow, madaxweyne ma ahane. Ninka la yidhahda Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uma ahan. Anugu shakhsiyan ma aaminsan inuu madaxweyne yahay, laakiin waa koobi sixran oo ilaa iyo eegga sixran. Dee haddayna Tigraagu ka qaadin, Tigraagaa sixree niyo Tigraagu kaala hadda may sixirka ka qaadaan wiilka Tigraagu niyo inay ka qaadaan Tigraagu hadday ii maqlayaan hadda waxaan leeyahay sixirka Farmaajaha laga qaado eega way gaadhee. Idinkii hore ma madaxaas kula jirtaane. Cagjar waa la sixray saaxib, inuu sixran yahay shaki igagama jiro aniga. Oo ayna lafna kagama jiro, Caddaani kagama jiro, Maadeyna kagama jiro, Imiraalkana kagama jiro. Carbal soo taariikhiya oo intaan idiin sheegay hadday dhab noqon weydana dib dambe hay salaamina. Marka ama dalkaan badbaadsanaa iyo dadkeena, mise inaan halkaa aflagaado iyo barraq iyo si Etoobiya doonaysay madaxa isla gasha camal ama waa laysku buuqay? Maya.
Tani tu madax weligeed isla geli maahan. Tani dalkeeda iyo deegaankeeda iyo booliskeeda iyo jabhaddeeda iyo shacbigeedaba diyaar ba u tahay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Lana socda, hal mar baan idiin dulmarayaa qodobadii ugu dambeeyey. Horta Twitterkii ONLF ee maalmahan lagu jaahwareersanaa, ku bishaaraysta, isla ONLF laftigeedaa qortay. Weliba guddiga fulinta ee ugu sarsarreeya ONLF ee Maaday ka mid yahay, ee Admiral Maxamed Cumar Cusmaan ka mid yahay, ee Caddaani ka mid yahay baa qoray. Qof ha tidhaahdo mid kasta oo qoraya wax intaasi, qof ha tidhaahdo kitaab baan ku marayaa, wallaahiya iyagaa qoray, oo bilaahiya iyagaa qoray, oo tallaahiya iyagaa qoray. Danta laga laana maxay ahayd? Hubsiinyo oy hal baa la siistaa. Hubsiinyo haddaad maqashid hal baa la siistaa. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa lagu hubsanayay, waa loo hiiliyey. Shacabkii Soomaaliyeed iyo gobonimo doonkii shacabkii iyo taageerada ONLF oo dhan baa la siiyey. Waxaa la bal maanta ku daya ONLF kala jaban la dhaho, laakiin dabankii iskama qabanin. Udhumaarig madax madax buu galay. ONLF ay kala jaban tahay, waan kala jebinayaa. Wuxuuna yidhi Qalbi Dhagax baan la heshiinhayaa, imiraalkana waan la heshiinayaa, iyo maxaa iyo Cabdullaahi Mukhtaar, Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar iyo dhowr qof oo kale. Way wada socdaan Axmed Rashiid, way wada socdaane. Macnaha waxaan ka wado, yacni taatikadan waa loo aamusay, waa la qoray Twitterkan. Twitterkan ciddii qortay bannaankay joogtaa, laakiin ta laga dabacsan yahay maxay tahay? Yaa loo quusayey? Yaase loo gabanayey? Waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Soo lama aaminin? Soo shacabkeenni maana u soo jeedinin? Soo ONLF wixii looga baahnaa mayna samaynin? Haa mise maya? Way samaysay. Madaxweynuhuse arrintii ma rumaystay? Maye, wallaahi wuxuu yidhi halkuu ka dhihi lahaa ONLF taankii, halkuu ka dhihi lahaa tankis ONLF, halkuu ka dhihi lahaa muna dhihin. Bas unbuu la soo istaagay. Mar haddii Axmed Shide lagaa riday oo Axmed Shide aad kaga takhallustay, eegana waa inaad ONLF laftigeeda kaga takhallustaa. Ba'a bay dhihi jireen barigu, ba'a arba'a. Walaalo, waa sidee haddee misqan baa rag u geysto oon beedna kuu tarinay baaluqaa ismood wiil hadduu baaragoys yahay, bisqin baa rag ku geyso oon beedna kuu tarinay. Baaluqaa ismood wiil hadduu baaragoys yahay buu dhihi jiray raagogaas. Jabhad 40 sana jirsatay oo madax la gashay, kaadir adaga isaga waddaniyadda ku abuurtay, isaga laftigiisii isagoo aan ogeyn wuxuu ku dhaqmaya soo caanbixisay, taageertay, shacabkeeda u hurtay, hiil ka weyn lama hayo. Isagii baa loo duur xulay oo loo sarbeebay, sarbeebkii fahmi waayey. Wuu is aqoonyahan, aqoonyahanka uu yahay markaa muxuu yahay? Ilma adeerayaalo, Ilahay baan idinku dhaarshay. Ah, alla tallaayo tallaay tallaayo tallaay. Maxaq bay mudan tahay marka inuu weliba haddana uu ku sii dado oon lafaan kala jebinayaa. Yaad hadda kala jebi, waxaad kala jebinaysid. Bal haddii hal qof oo ku taageersan oo aad heshid ayaaba loo joogaaba. Sidii aad SRTV uga soo daysay madaxweyne Cagjarow, TV-ga isugu soo waxa weyn saf u soo geli, saf haba kala reebinba. SRTV kuwii fadhiyay oon la faayeen, laakiin saacadda ana hadda gacanta ku haya, anayna ii socdeen. Okay, Twitterka kuwii qoray oona la faahayeen, adigaana laguu khalkhalgelinayey. Kuwii qoray laftigoodiina eed la sheekaysanaysay laftigoodii xogihoogii oo dhan way soo tabiyeen, waana la hayaa. Haddee waxaad ka faa'iidaad leedahay haddaad ONLF iska celin kartaa oo doonaysa dagaal inaad la gashana, welcome, come on, waa la is yaqaanaa. Soomaali oo dhan bay wadataa, come on. Abiy Axmed oo injirta xaggan ka cunayso, oo xaggan takarta ka cunayso, oo xaggan junadu ka cunayso, oo xaggan qandhicil kaga dhashay, Oo xaggan wasakhdii dhidi ka da'ayo oo meel uu ku qabaysaama uu istaagay garan la, oo Oromo o dhan iska hor keenay hadda, oo Axmaar ay ka hor timiday. Dhegayso, intaan idiin sheega baan bal aan doonaya in af Soomaaliya idinku sheego. Tigre wuu cunayaa, Axmaara way cunaysaa, Oromo way cunaysaa, Benshaguul wuu cunayaa, Canfar way cunaysaa, Soomaali way cunaysaa. Shacabka Soomaali dhan wada gobonimo doon ayaan la xidhanayaa. Mafoodley baa tahay adeer, maxaa kugu dhacay? Come on man, come on Cagjar, come on, come on, come on, come on, Allaha kuu naxariiste. Come on, come on, Allaha kuu naxariiste. Ilaahayow u naxariista Cagjar, Ilaahayow sixirkaa qabsaday ka sii daa. Hore baan u sheegay, haddaad aragtay qof aanan thank you dhahaynin, thank you qof aanan dhahaynin, wuxuu ahaa xadiis ba waxaa man lam yashkur illaaha, muxuu ahaa yani waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka bilaa aadamka aanan ku shukrinin, eenan shukran aanan dhihin, ee waad mahadsan tahay aanan dhihin, Ilaahayna kuma shukriyo, Ilaahayna isaga kuma shukriyo. Hadalkaa dhegaysta. Daraad Jawhar Maxamed baan idinka faallooda anugu. Jawhar Maxamed baa waxaan idin sheegay inuu yahay caadaqaate. Ma ahan Abiy Axmed, mana ahan Lama Magarta. Labadaasiba waa laba ay waxay fadhiyaan boos aynan xaq u lahayn. Aan idin sheego bulsha Allah sale, xaqa waxay ahayd alxaqu liman sabaq. Abiy Axmed waa prime minister, Lama Magarsana waa madaxweyne, laakiin dilaabuu ahaa genocide ka soo sameeyo Oromiya oo dhan. Marka Soomaalida laga yimaada yaa boosaskan ay ku fadhiyaan yaa keenay? Maad garanaysaan? Gobonnimo doonka Oromiyaa keenay, OLF. Ajazaau lixsaan ila alixsaan. Ma dulmi baa markaa Etoobiya u soo siyaaday ama Oromo u soo siyaaday, mise waxaa weeyaan dhibaato horle iyo dulmigii abid ugu xumaaba hadday galeenba? Bal eegada, waa jabhadda Oromadaad aragteen ee uuska xoolaha biyaha ka cabbi jiray ayaa weeraray ku qaaday. Yaa ku qaaday? Lama Magarsa. Wamaa adraaka maa huwa Lama Magarsa. Tii oo kale inay soo socoto anigu waan ogaadii haddaan ONLF. Yes, ONLF way ka sarraysaa maskaxdan yara daciifka ee oromaysan, way ka sarraysaa maskaxdan isbeddel buunan ku dhacaynin, way ka sarraysaa ONLF. Shax kastoo la ciyaaro tii fahansanid wey. Ciyaartana Mustafa u soo bandhigaysa inaad war halkaa ka ciyaar nacasiyoone bartaa baasha balooniga naga geeji. Laakiin hadday sheekadu noqoto masba abuur dhala, waa lagu tuurayaa, gunagadana ku tuuri, been kuu sheegi maayo. Gunagadana wallahi waa lagaga mudaharaadaya, billahi iyo tallaahi. Eega, anu waxaan kugu xisho garan maayo. Kolba haddaad halkaa ka caga taagtay intaana aad garan weyday, waxaan kugu xisho garan maayo. Anoo halgama saxaana waan ku tufay, ku tufay, laakiin Ilaahay waa ku soo hadayn karaa, tawaafuq iyo fahana Ilaahay ku gelin karaa. Etoobiya laakiin arxanooma yaallo adugu, laakiin wiilkanagii baa tahay. Yes, taana ku darso. Qodobka labaad, Jawhar Maxamed aad aragteena caanka iska dhiga hadda. Caan wuxuu ku noqday gobonimo doonka OLF. Haddaba ninkaad aragteena leeyahay waa activiste, sheed activiste waa ninkaad aragteen ee Oromo oo dhan saa uga waali jiray. Okay, calanka OLF, jabhadda xoraynta Oromiya, ayuu halkaa ku yimid. Isagaa Jawhar Maxamed, Jawhar Kenya bay shacab iska leeyihin. Maxaa Jawhar Kenya? Dhiig baa soo daatay, waad soo baaba'deen. Maxaa Jawhara? Jawhar maanta afkaa loo buuxiyey gees sida taqsiinta lacagta halkaasaa u taagantay. Ma khaa'inul watan ba mise waa Waddani? Kuwii xaqa u lahaana waa la saaray, bannaankaa loo saaray. Okay, dabin kasta Oo la doonayo shacabka Soomaali Galbeed Ogaadeynaya in lagula dagaalamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ONLF way haysaa xadhiggeedii, weliba iyadoo isku duuban bay haysaa. Laakiin de innagu Etoobiya waynu ka horraynaa aad. Wallaahi thanks ONLF, thanks, thank you ONLF, aad baad u mahadsanta ONLF. Way ka horraysaa Etoobiya 100%. Etoobiya waan ka horraynaa, alxamdulilah, because salka dhulka innagaa u dhignay. Barida waxa dhulka u dhigay waa ONLF Etoobiya. Waxaa Ilaahay mahadiya inay salka dhulku hayso maanta. Waxaa Ilaahay mahadiya haddee nin walaalkii cunay inaanan la aaminin. ONLF iyo shacabka Ogaadeynayana ay fahansan yihiin taa. Geeridu waa xaq adeer, mar bay dhimashadu dhaantaa, nolosha mar bay dhaantaa baashu. Waxaa weeyaan waddadaasuu ka baxay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Ama ku taageer ama ha ku taageer, ta looga baahan yahay baa waxay tahay ee looga fadhiyo shacabka dalka. Horta inaad ogaataan madaxweynuhu inuu yahay madaxweyneheennii kow. Hase ahaada madaxweynaheennii, amarkeennii ma u hoggaansamin mise uma hoggaansamin? Uma hoggaansamin. Khayaanadii Etoobiya ma fahmay mise ma fahmin? Muu fahmin oo ku dhacay. Shaxdii iyo dabinkii ONLF ay u dhigtay, sarbeebkii ma fahmay? Maye, muuna fahmina. Isagiina kurku la galay. Waraabe hilib loo dhigay oo dabin lala doonaya, mataqaanaa, intaan buu la galaa. Intiiba uu ku dhacay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa looga fadhiyo shacabka dalka waxaa weeyaan tallaabadan, tallaabada ku xigtaan idiin sheegaya. Eegga tallaabaa muuqata, saxaafaddana waad ka arki doontaan. I dhegaysta si fiican, dhagaa furi, dhegaysta. Tallaabada ku xigta waxay noqonaysaa inay shacabka xabad lala dhaco. Waxaana iman doontaa laba qodob. Hadalka si fiican u dhegaysta. Mustafa wuxuu isku dayi doonaa, madax adaygiisaan aqaanaaye, isagoo saa loo sasabayo, saa loo baryayo oo taageerada ONLF saa u garab taagnayd oo waxaasoo dhan la samaynhayo, wuxuu isku dayi doonaa, dhegaysta, inuu ONLF aan weeraraya. Intii ONLF ka soo hadheena nabadda qaadanin ee aniga TV-ga aan soo hor fadhiisanin ayaan weeraraya. Yaa nabad qaatay? Yaase la hadlay? Maadayna kama hayo war oo raalli kama arrintan uu ku diiday, imiraalkiina uu ku diiday, caddaanina uu ku diiday, Qalbi Dhagaxna uu ku diiday. Hal askari ama hal jenaraal ama hal qof waxa weeyaan oo uu og yahay ma leh. Baytarigaa sii dhacaya, cafwan, iga raalli ahaada. Baytariga dhacaya sibay u madoobaatay, laakiin waxaan idin sheegayaa qodobada aan idin sheegay inay wada jiraan, walaalayaal, xaqiiqna wada yihiin. Fideoga aad ha loo sheergareeyo, bulshadana ha la gaadhsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee gobtiihina aad iyo aad bay 100% u mahadsan yihiin. Ha ka seexdaan. Twitterkii ONLF baa qortay, Maadey, imiraalka iyo Caddaani iyo kaadirka sarsare ee jabhadda ONLF baa qoray. Jabhadduna gamcays wada haysataa. Ha ogaadaan waxa loo qoray inay ahayd ninkan bal hubsinya hal bal istaya Cagjar in lagu hubsado bal meeshuu u socdo iyo inuu is yidhahdo ONLF kala jabtay, isla markiina dabanka madaxa la galay hooteesada barada buu. Come on, Cagjar. Qodobka labaad, wax hubka dhigisa oo ciidankii dalka lagu sameeyey ma jiro. Hub Etoobiyaan la siin hayaayna ma jiro. Liyu Booliskuna waaba ONLF, waxaana laisku darayaa ONLF iyo Liyu Boolis, intuna waa wada ONLF. Taana ku bishaaraysta. Liyu Booliskuna maba aaminsana Etoobiya, mana maqli karaan. Okay, ha idin deeqtaasi. Tabta labaad, Cagjar wuxuu ku dhaartay inuu kala qaybinhayo ONLF, waxaana daliil cadiya makhraati u ah waxaad ka arkayseen TV-ga ee daawan hayseen. Indhihiinna waa idin makhraati, dhegihiinna waa idin makhraati. Ilaahay ka cabsada, waddaniyaddana ku dadaala. Shacabka gayigow, Allah sahle, ku dadaala. Waad arkayseen TV-gii SRTV wuxuu lahaa, waad arkayseen ninka waxaa ku hadlayay Cagjar buu ahaa, amarkana bixinayey. Abiy Axmed baana xagga dambe ka taagnaa. Axmed Shide uu ka guulaystay, wuxuuna ku yidhi Axmed Shide, waad ka guulaystay, adaa watee, saa sameeyo ONLF macnaha kala dir. Okay, isagu laakiin Axmed Shide kama guulaysanin, Oromona kama guulaysanin. Shacabka geyiga iyo ciidanka dalkeenna Liyu Booliskii iyo gobolnimo doonka ONLF baa ka guulaystay. Shacabow, saa gamcaa isu wada haysta, diiraddiinnu halka aad. Qodobkaan idin raacinaya waxaa weeye, Cagjar wuxuu ku dhaartay inuu kala qaybinhayo ONLF, wuxuuna yidhi gobolka Doollo iyo gobolka Jarar ayaan toos ula hadlayaa, inta kalena waxaa weeyaan hawadaan u diri doonaa. Qodob